United I belong to Trafford. War weligeedi markaa intaa daawo jiray hees aanu ku maqlin ahad ku maqla Amiron soo umaaday. Waran waxaa u malay jiray Amiron inay dhahayaan waran waxaan waa niyo fani waa wallahi billah. Heestaas intee ku xareysneed, macnaha laxankeedii iyo waxeedi maa la soo habeenaya, hadda ma soo baxday muusiga, hadda ma la soo saaray, ifahansiye. Xalay cid horta waa raaxaysteen ayagoo red card qaatay xalay haddee badiyeena. Walla xal habeenay ahayd Manchester United iswa waa la is arkay qaybta markii roosaha qaatay leb iswa waa bilaabeen inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax. Koley waa badiyeen, 3 gool iyo 2 gool ay ku badiyeen. Waxay u baxayeen ilmihii Switchton ahay u baxayeen xalay, laakiin ugu dambeyn waa badiyeen 3 gool iyo 2 gool. Walow intee la inta ma aragtay gool was ayaga lagu bilaabo Onana meesha ku hayaan iyo Onanahan dabada weyn labada. War ninkan haddii loo heli lahaa gool haye number 1 laga marba la dheelsiiyo, mar la dheelsiiyo, markeed kala geliyo, waa toosi lahaa. Labada goolba xal qalad ku lahaa. Tii koowaadna qalad weyn oo ku lahaa, waa soo baxay ninkii Patrick Dorgu ahaa, waa saxan yahay, difaacii iska buuxiyey, ninkan u furo isdhahay, difaacina wuu iska fiirinaya, maxaa kusoo waday adaab lagu soo baasay. Tan labaadna loog oo lasoo qaada waaye, lasoo qaaday oo la taaban ah ka gala, macnaha kan mar hore idiin sheegay oo lagu soo rido isma dhaqaajin kara xitaa ninkan. Marka laakiin xitaa Dorgu waa rooso qaatay, alaabtaas red card caday ahaydbo. War fiir, Switchton xitaa ma doodin, albitra baa iska wareejiyo. Maxaa loo soo wacaa nimankaa? Maka qaylin xitaa, foul caadi iska maleynayeen, laakiin kaamirada lagu soo celinaya marka arka waa dareen baashaas red card ahayd, ka hadal maba lahaynba taasi. Marka cidii xal ayagoo red card qaatay ee raaxaysteen, waa badiyeen 3 gool iyo 2 gool. Kambi marka lasoo laabtay ebel ayagaaba inta gooliga la hormaray ee 2-1 ka dhigeen, laakiin waa laga bareejiyey. Waxaa is dhahay kuwaanoo roose qaatay laga bareejiyey waa ahaadeen niyow. Laakiin macalinkan waxyaabaha aan ku eedeeyay ilaa hadda aan ku haysta waxaa ka mid ah isla markuu roosaha qaatay Garnacho labood ee wax leeb ike Mazraoui adiga 95-tan difaac intee u wadaa? Ani shaxda aa fahmi waaya taas eebo. Wareed tanaaga baroonay afar difaac iyo laba qad dhexe iyo hal diish, laba garba iyo nine dheeli jira, shax fiican waaba ma mare wax weerarayaan. Shan difaac eh, laba dhex, toddoba inta ku taagan yaa ku tuuraa ninkan roosaha hadduu kaa qaatay? Saddex difaac baa kuu fadhisaa, Daalooda kuu joogo, afuraa haysataa. Garnacho inta imow dheh, baloonina raac, baloonina ijiid dheh, intaasaa kaa badan bas leenkaaga waa ku saxan yahay. Markaas labadan qadka dhexe, labadan caadi nine caadi u tuura xitaa ama kala hormarsii. Garnaajihii la ii bixiye oo balooni jiidayay oo cunugii ugu yara fakti badnaa ee Mazraoui iyo keen shan difaac qab haddana. Wala kan macalin ma aha, macnaha macalin ma aha markaa ku dhahayo ee Sporting hadday soo toostay ogow, Sporting shan difaac ninkaa ma dheeli jirin. Hal nin oo difaacyada oo meesha garabkaas buuxinayo iyo nin kaloo weerar ah. Marka garabkaas qof weerar dheeli jiray oo booni raacan karo, booni jiidi karo, Antony camal amad camal macquul. Laakiin shan difaac maanta dhan ii galaa, wallaahi Maguire gool saddexaad dheli maahan. Cidda xalay ayagaaba lagu yaaci lahaa isleeyahay baana saas kusii socoleed baasha. Marka Maguire ka fujiyey, 3 gool iyo 2 gool ay ku badiyeen xalay, waa raaxaysteen nimankii Liverpool ahaa xalay. Ayagana waa ciyaaray, waxay u baxayeen Newcastle. Waxaas waxa meeshaas ciyaar inay kasoo soconin waa la iska ogaa. Newcastle loo baxay kulaa ayaga intaan la gaarinbo Arsenal shii oo ama waxaa mar hore idin sheegay, Arsenal meel ma u socoto, asaa shaqa ma rabto. Dadka isdaalinaya, dadka la isdaalinaya ma ogiye, dadka ku dhedheelayaan Arsenal. Horta ani waxaaba ku jeclaa Arsenal bilowga hore iswaalwaale, horyaalka sanadkan keeni waayo, qaybtii dambe markii la gaaro waa ahaatay Febraayo dhume ilaa Mars waa dhunsanaya. Macnaa Arsenal dabeecadaasay leedahay, hadda xilligeeda la joogaa. Marka Arsenal xitaa xale eber eber gashay Nottingham Forest u baxayn. Tababarihii oo Arsenal waaba ka hormaray tababarihii Arsenal ninkii ah, tababarihii ay raadeen Nottingham Forest, Nuno Espirito. Waxaa la marka ciyaarta dhamaad ka waran ciyaarta maanta, wuxuu leeyahay anaga Arsenal waa wajahna le maahane, Arsenal oo banooni ciyaareyso na weerareysa ma wajihin uu leeyahay. Wase wax u wadaa adi Arsenal striker ma hayso dhan, haddeen striker la'aan hadday tahay Arsenal naf maba loo hubu taagan yahay. Macnaha xalay eber eber galeen ah Liverpool kusoo gashay, maxaa ka sugayay Liverpool oo Newcastle u baxeyso horyaalkii iyadoo lahaa 11 lagu hogaaminayaa, Arsenal darow gashay 10 dhibcood lagu hogaaminayo. Liverpool waa raaxayse. War Liverpool aa ku dhahay la bilaabo ciyaarta ilaa Albitra Firimbiga dhamaadka ka yeeriyo goolkaaga lay soo aadayaan. War horyaalkii mar hore furmi lahaa. Fiiri.
Arsenal West Ham hadday ka badi lahayd, Man City xitaa xoogo ku adkeysa usoo gali lahayd garoonka, waayo ayadoona jibsana soo gashay. Haddaa celisiin xitaa waxay isdhaheen waxaa meel lama gaarayo. Laakiin Man City haddii baraaji ku celi lahayd xitaa Arsenal xal sii badin lahayd. Newcastle ciyaarteeda ciyaar waali, Newcastle naftirkeeda dagaal iyo buuq kusoo gali lahayd. Laakiin xal waxaa fahmi waaya dhiman dhimankii maqnaay Isaaq maxaa ka qaldanaa keedka xitaa ma filayn, waxaa loo fahmi waaya waxa jira. Marka waa soo gasho, waa raaxaysteen. Szoboszlai maalmaha kacsan, Saalax ma laga yaabanino, Szoboszlai kacsan maalmahan. Szoboszlai iyo Mac Allister gool ku dhalinaya, macnaha Saalax iyo Luis Diaz iyo xere, Szoboszlai iyo Mac Allister iyo Gravenberch iyo Arnold iyo gool dhalinaya. Macnaha war waa markaa meel u socotid waxyaabaha lagu gartay kamid tahay. Liverpool ni aan laba namba ka baqaaba ani, Konate iyo Van Dijk. War ma dhexdooda inaa martid kalsooni ee maba kugu soo dhaceyse. War si loo dheerdheeryahay, loo tagtaagan yahay, joog la leeyahay labadoodaba gaalimo dhexdooda marmaba kugu soo dhaceysaba. Adi hadday isugu kaa soo tagaan bas waa dhulka intuu soo gariiraya, adigo kubad waa iska baasay ama waa qaldaybo. Marka xal ayagana waa badiyeen. City xal ayadana waxay u baxeen Tottenham Spurs. City waa badiyeen ayadana 1-0. Ninkii Haaland ahaa soo laabtay, waana ku tuurta xale. Marka ayagana waa badiyeenoo Tottenham toor maaha niyo Tottenham oo iska maanta dhan iska saarnaanayo oo iska weeraraya. Tottenham toor maaha nimankan dhaawacana galo iska leeyihiin maahane wax ay hayaan malahan. Marka Cityna waa badiyeen. Aniga hadda waxaan ka baqaaba Arsenal booska afaraad inay aado. Markaas ku dhaha wax kale maahane, Nottingham Forest ayada lix dhibcood miyaa u dhexeyso. Arsenal meel ma u socoto, Arsenal meel ma u socoto. Horta war Arsenal sanadka iska dhaaf, sanadka dambe xitaa ma ujeeda anaa rajo kama lihi, been ma isku sheeginaa. War nimankaas 3 sano u xifaaltamoyin, 3 sano waa soo taagan yihiin, waa laga dulqaadooyaa macnaha. Ee xilligii la rabo inaa badisiin iyo xilliga kale ma kala yaqaanaan. Bilowga horyaalka la iswaalwaala, indhaha faraha lagaa gelinaa, oo sanadkan waa adagna anaga, oo dhamaadkii ayaga ma aha. Waxay ku leeyihiin dhaawacan gale inta waryaa hal saaka dhaawacan, dadka qaar hal dhaawac ma dhutiyaan. Tan kale wax keensada lagama karo. Difaac waa u sugan yahay, qad dhex waa u sugan yahay, weerarkan hadee wax keena okay ahaan ma jirto. Hadda suuqa Janaayo dhimanka Isaaq haddii 80 milyan ku khasaari laheedeen xitaa waa ka faa'iidi laheedeen ninkan, tartan rasmina waa geli laheedeen. Marka ciddaas kule ayagana warkooda saasuu ku dhamaaday. Waxaa kaloo xalay ciyaaraya Real Madrid, Real Sociedad loo baxayay, yarkii Kuuba ahaa iyo Rudiger isku dhagan waa arkayay. Real Madrid xal waa badiyeen Copa del Rey 1-0. Kulanka dambe waxa waaye Santiago Bernabeu ka dhici doonaa. Real Madrid gool nadiif ay haystaan. Atletico iyo Barcelona habeen hore dheelin, waa la ogaa ayagana inta inay maaragtay 4-4 galeen, kulan weyn, derbi weyn maqaar uu ka dhacay. Xalay Real Madrid iyo Real Sociedad ciyaarayay iyo Real Sociedad mashar yara wale. Real xalay si loo qabanayay, wax la lagu ridooya, wax la isqarxinayo. Ayaga horta waxay ku fiican yihiin si kasta usoo weerar makaan jabayaan, shaafto iyo darbi kabood iyo inta kan ku ceeji, kan ceeji ku qabo iyo kan inta ku dheg iyo kan rif iyo kan fanaanad ka jiid iyo inay raraftaan shaqadooda. Waxaas goolhayaha la rarafanayna ku dhaha ase xitaa waa rarafana. Markii lala imaado saasaa la isku tuuraa, mab dhulka la jiifanaa. Vinicius oo weerarkooda waa rarafana in dariiqa xal dhilay asaa ku tuurtay risk alaab laba kaloo birta ku dhufto waa arkay. Cunug waa roon yahay, laakiin asigu waxyaabaha keedka loo dhigo anigu waa arkay, kulamo badanaa arkay. Banooni inuu baaso habeenkii xal ahaa waayo. Ninkii hadduu bukus ku siisid saartid ugu dhufso kubad ma jirto. Bukuska ku siisa ma waa la taagaa, waa la ridaale macnaha, ama ha gasho kuleeyahay ama banaanka marto, aan shaqa malihi, shaqa mu kuleeyahay, laakiin waa ridaa yani on target ama off target. Marka cunuga wuxuu gool u caboon yahay xalay xitaa ninkii Arda Güler ciyaaraya arkay. Cunugaas banoonigiisa sii dhuminaysa Real Madrid. Ninkaas form oo iska ah banoonigiisa saan ku dhumi rabaabo. Ninka markii line up la siiyo iyo qaab ciyaareedkiisa markaas wuu soo muuqanaa mugta, laakiin 90-ka keedle maqaarkiisa waa dhumay ninka hadda. Marka ayagana waa badiyeen. Lugta kala arki doona wixii kusoo baxay. Intaas update-ka Sako. War xalay Maguire cid u kala kiciyay wax wanaagsan.